Katashi ah oo beelweynta Biimaal ay isugu timid daafaha dunida ee aan rabno inaan 100 sano kadib maanta markaan waxaan keennay Mudulood, inaan 100 sano kadib maanta markaan waxaan keennay Mudulood, maxaa la yidhaahdaa, ama beesha Hawiye, beesha Daarood, Digil Mirifle iyo maxaa la yidhaahdaa intii kale Soomaaliya meesha maanta joogto. Intaa kadib munaasabadan aan maanta meeshan isugu nimid waxa waaye waxaa ku tashanaayo waa shir 5 maalin soconaayo oo aayakatashi ah oo beelweynta Biimaal ay isugu timid daafaha dunida ee aan rabno inaan 100 sano kadib maanta markaan waxaan keennay Mudulood, maxaa la yidhaahdaa, ama beesha Hawiye, beesha Daarood, Digil Mirifle iyo maxaa la yidhaahdaa intii kale Soomaaliya meesha maanta joogto inay markhaati ka noqoto. Biimaal shirkan maanta uu furmaayo beesha shanaad ama beesha shanaadoo dadka noogu muhiimsan ah, derisnala ah, maxaa la yidhahdaa, reesha Calamaya ay ka joogaan waa ogahay. Dhammaantood waxaan maanta meesha loo keenay inay markhaati ka noqdaan beeshaa inay tashanayso, wixii ay ku tashatana ay ogeysiin hordhac ay u haystaan. Sidaasay maanta maxaa la yidhahdaa horta munaasabadeena tahay. Warka kuma dheeraanayo, waqtigaa nagu kooban. Waxaan leeyahay soo dhowaada senatarada iyo ragga kalean maxaa la jiray oo meesha joogaan u banaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.